Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, soo dhowaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, soo dhowaada. Meel bataa dunyada kaga sugantii waa waaska Duqbulow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaan Xaasa Goro saaxiibkiis qarashoo dariskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusaa haajaaba kaja lagti macana shuuriya bannaan weyn shanta qabqoray aad iyo aad. Life waxaa u soo galay war badan ma haayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyey laba iyo saddex arrine oo xaaladdii siyaasadeed ee dalkanaga Soomaaliya. Horta 80% waxay u eg tahay Axmed Madoobe iyo Deni howsha ay wataan inay fashilmaysa u eg tahay oo lagu kala kici doono. Soo dhawaada, maasha Allah. Reernimadeenala horta waa guulaysanay, maasha Allah. Sidaan hore idinku sheegay waa idinku eri, Axmedoob iyo Deni hadday iswaalaan labada kaarba annagu waa u isticmaalayna baa idinku eri. Hadday doorashada oggolaadaan oy doorashada yidhaahdaan waa la aadayaa oo tan magaranaysaa ee selectionka ah ee xildhibaanada lasoo xulaayo waa doorashada dadban weeye. Hadday oggolaadaan doorashadaasi waxaa weeye waanu qaadanaynaa aad iyo aad. Haddii ay diidaanna waxaa idinku yidhi dalka madaxweyne uu leeyahay, dalka wuxuu leeyahay baarlamaan, dalka nidaam baa ka jira idinku yidhi. Hadda Axmed Madoobe iyo Deni arrintii ahayd shirkan in la isla gorfeeyo si shirweyne weyn oo magaranaysaa la isla ogolyahay u dhaco oo doorashada dalkan ay halkaa ka socoto, Axmedoobe iyo Deni waa diideen inay wanaag qaataan, waa diideen inay magaranaysaay heshiis qaataanna waa diideen. Beesha caalamka iyo gaaladii ay magaranaysaay ay ku kalsoonaayeenna oo ay lahaayeen shirkaygaa noo qabanaya iyo howlahaygaa noo gelayo, gaaladiina bannaankiis tagtay. Waxaa layidhi ninkaasaa madaxweyne idiin ah, la hadla, la heshiiyaa lagu yidhi. Axmedoobe Deni waxay u eg tahay in ma garanaysaaye horta shirku 70% rajada lagama quusto. 70% waxay u eg tahay in Axmed Madoobe iyo Deni iyo wadahadalka hadda socda inuu fashilmi doono aad iyo aad. Hadal badanna idiima hayo, waxaan rabaa inaan reernimada nolol wanaagga idiin sheego. Wakhti badanna ma hayo, maanta off baan hay, carruurta yararkaan qaadanaya oo wakhti la qaadanayaa, berri iyo wixii ka dambeeya isku soo noqonaynaa. Axmedoobe iyo Deni hadday diidaan heshiiskan iyo wadahadalkan, hadday diidaan oo ay ka hor yimaadaan oo ay yidhaahdaan wax aan la heshiinayn Farmaajo ma jirto, ay ku adkaystaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihiisa iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya in xilka laga qaado ay ku adkaystaan, Axmed Madoobe iyo Deni waxaa weeye hadda cabsi baa soo baxday oo xaaladda waa bariga dhexe. Axmed Madoobe waxaa weeye waa welwel fara badan baa hayo, in la xiray u badan taho, xabsiga loo dhaadhiciy sidii Roobo. Haddii ay diidaan oo ay naga badbaadaan oo aana xirin Axmed Madoobe oo Deni asagana aan la xirin oo dalalkooda ku noqdaan, waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya fariisanayo. Cabsidii faraha badneed ee haysay raggan ee ahayd, ma garanaysaa, in 2 sano ama sanad ama 3 sano ama 4 sano oo doorasho one man one vote in dalkan la gaarsiiya, taasaa dhacaysa oo xaqiiq dhab ah, oo xaqiiq dhab oo jirta ah. Marka waxaa idin leeyahay reernimada nolol waan guulaysanay. Nimankan waxba ma garanaysaa hawshooda haska wataan, qabiilkay aaminsan yihiin iyo gaalada cadcadkay aaminsan yihiin, hawshooda ha isaga socoto aad iyo aad. Aniguna waxaa idin leeyahay waan faraxsanahay, idinkuna waad faraxsantihiin. Farmaajo iyo nabadii nolol laga guulaysan maayo. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti badan maayo, berri iyo taraaggii markaan dib ugu soo noqdo yaanu hoos si fiican u gelaynaa insha Allah. Laakiin guusha waxaa weeye in Axmed Madoobe iyo Deni hadday yeelaan iyo haddaysan yeelinba labadaba inaan ka guulaysanayno. Annagu aan nahay rag xiniya leh, xiniyahooda intaan leegyahay, isku kalsoon, doorashada dadbanna geli karo, doorashada ma garanaysaa one man one vote kana ummaddan inay codkoodii iyo xaqooda dib loogu celiyana aaminsan baana. Wallahi been maa, labadaba waan aaminsan. Marka Axmed Madoobe iyo Deni hadday arrintan diidaan, beesha caalamka waxaa laga yaabaa inay noo fasaxdo.
Oo la yidhaha war nimanka xerxera oo iska qabta, magaraysa, dalka idinkaa iskale, dalkiina weeye, qaqabta. Hadda Axmed Madoobe calaacal buu bilaabay oo wuxuu taagay hadalla iyo erguus ka soo hormaray. Wuxuu leeyahay anigu laandheeraan ahay, reer hebel baan ka dhashay, Farmaajo iyo gruubkiisa hadda ay taawataan wallahi waa la idinka waa la aargoosi baa dhacayo. Kismaayo, magaraysa, dadka joogo dhan baa dukum daakum hor dhinacaas la sugo. Marka waxaan leeyahay guulaysta, aad baan idiin salaamaya.